Maxaa dhacay ee meydkoogii la kala guray? Waxay idhaaheen maya, waxay soo kiraysteen ay ku dhammaadeen ee intaasoo kun ay kaga, intaasoo qof ay kaga dhimatay, boqolaal qof ay kaga dhinteen. Markaasay yidhaaheen federaalow, khiyaanadii aan Soomaalida u ciyaari jirnay marka horeba, tii baan khiyaanadii baan u ciyaaraynaayo. Waxaan leenahay, maaragtay, xabajoojis ha la sameeyo, federaalow loo qabo. Siday ahayd caadadu ay Soomaalidu mar walba ay cashir ay ku qaadanaynin, aan kala hadlano, odhano shirqool wey shirarkaa la tegayo, shirqool wey shirarka iyaa la tegin, iyaa laga qaybgelin aan odhano. Shirarkii bay yidhaaheen in loo qabo Cafartu. Federaalow, adigaana dee aabba ku haysanaa, aabbaha iyagu waa adiga wey, adigaa loo kugu soo cararaa markay wax ay la qabsadaan, adigaa dindabada loo joogaa, adigaa hubka la siiya, adigaa ma aragtay badbaado inoo ah had iyo jeer, adigaa dhabarka kugu hayna, adigaa projectkan inoo dhiibay. Waa kane, waa maanta ma aragtay, waa badada waxaa filanay baa nalagu hor imid. Cundhufo ways haysaayo, waxaa filanay baa kala soo baxnay, adigaa dhabarka kugu haynaaye badbaadadaydii. Marka la leeyahay Ilaahay loo jeegsanayo, yaa Rabbi baa la yidhaahaa. Cafar waxay tiraahaa: yaa Etoobiya, kaale Soomaali iga rid. Waa xaqiiq wey. Etoobiyay, kaale Soomaali iga rid. Waa ta shalay toole madana dhacday, waa tani shirka loogu yeedhay ummadda, waa ta shirka loogu soo dhawaaqay. Ogaas Mustafe, Ilaahay ha karaameeye, waxaa weeyin maan jeclayn marba inuu xaggaa tego. Maanta waxay ahayd inuu muujiyo, uu yidhaaho maya, 19 jeer baan xaggaa tegey. Uu idhi isagu, waxaan garanaynaa ragga siyaasiyiinta ka dambeeya ee sanka ka geliyey ee ku idhi meesha inuu tago, ugu horreeya Ibraahim Cusmaan. Ibraahim Cusmaana waxaan leenahay walaal, annagoo weli ixtiraam ku hayno, hadda dhegayso, weli annagoo ixtiraam ku hayno, ilaa goormaad ogaaska jiidiyo aad geyni meelaha sidaa lagu bahdilayo? Ilaa goormaad qaadiyo odhani caydiisa aad dhegaysani? Adigu qofka kugu dhow uu yahay, annagana uu aabbahayaga yahay, sideed u ogolaataa inaad meel sidaasa geysidood wax dabka maaragtay aad qaadatid oo weliba aad soo fadhiisanin uu Cagjar meesha uu joogay oo aad maaragtay ay siyaasiyiintii ay joogeen, uu ninkii Etoobiya uu joogay, uu ay raalligelin ka iibbixin, ay odhan waxay meesha ka dhacay waa ka xundhahay, ay dowladda deegaanku ay odhanin maanta dabadeed meel kaloo ku noqonayna ma jirto, shirkii annagaa u horraynayo ka baxayna intuu ogaasku ka bixin. Umaan imanin meeshani, maahin cay uun maahin, laakiin umaan imanin dhulkaan annagu xakumno cayda ogaaska. Bal ma aragtay ay waxay ay aflaagada aflagaaleeday xagga iga dhig. Cagjaroo meesha joogo sidee loo odhanayaa erar erar afdam beki ayaan haysanaynaayo ma aragtay aan joognaa? Haddii isagu waxan wax uu ka ogeyn, haddii isagu waxan wax uu kala socnayn, 100 jeer baan odhanaa war Cagjarow, haddii aad wax aad kala soconin iscaddee. Laakiin mada sharkii shalay toole waxaan idhahaa marna positive buu ahaa, mar positive buu ahaayo. Waxaa inoo soo baxoon aragnay khiyaanadii hoosta taallay ee Etoobiya ay maleegaysay. Canfar meeshay u socotay ayay shaaca ka qaaday, iyadoo ma aragtay deeriiriido ku jirin, iyadoo deeha dabadeeda ku jirin ayay Cafar ay shaaca ay ka qaatay, ay tiri Dirnabe ayaan anigu salaada aan ku tukan doonaa, Dirdhabe ayuu yahay mowqifkayagu. Waa taas waxaa furmatay oo caddaatay waxay Canfar ay doonaysay. Rag siyaasiyiina isqabadhay oo reer Jabuutiya oo dibaa ay naga kala dhex dhaceen oon hayaa codadkoogii tabtaasay u hadlay ee meesha baarlamaanka looga hadlay ila hadlayna waxay yidhaaheen kow ogaaska way ceebe, xubaantaasay ka sheegayeen. Waa rag siyaasiyiin oo reer Jabuutiya oon codkoogii haya xaggan aan ka sheegayo oo ila soo hadlo. Intayda badanna waxay ila soo hadlaan live afka markaa soo galay aan ka hadlo qadiyadahooga iyo arrimahooga ka hadlo ayay ila soo hadlaan. Nin walba luuqa isku daya maaragtay inuu maaragtay uu igala soo hadlo si gaara. Wax uu yidhaah, waxay idhaaheen ogaaska aflegaalada kow way u geysteen. Waa rag Jabuuti joogo oo qaarkood mucaarada oo qaarkood baa aragtay doonayo inay maanta darajada waxa ay qabtaan. Laakiin Soomaali markay joogaan Jabuuti, la djiboutianité, on est des Djiboutiens, on est tous des Djiboutiens. Ah oui, ah bon, on est tous des Djiboutiens. Mais vous êtes des hypocrites. Ouais, des hypocrites, oui. Ça, c'est la vérité.
Waxa meesha ku jiro lacagta Canfartoo ku dhan. Canfari lacagtanay maanta ku dagaalamayso waa budgetkii kow Canfaroo ku dhan weeye. Afartaa reer ee meesha degan, afartaa reer ee meesha degan waxa lagu gumaadayo ee lagu laynayo ikaasha baa duurayaa. Afartaa reer ee meesha degan waxa lagula dagaalamay lagu gumaadayo waa budget uu leeyahay dowlad deegaan ku dhan ay leedahay. Waa budget dowlad deegaan ku dhan ay leedahay. Waa nigu celinaya, waa budget dowlad deegaan ku dhan ay leedahay. Dowlad deegaanku lacag fara badan bay leedahay. Talow dowlad deegaanka aan ka tirsannahay ee Soomaaliyeed dagaalka City iyo maaragtay xasuuqaa ka socdo iyo dhibaatadaa ka socday ummadda Soomaaliyeed loo geysto, budget bay u qorto bay tiri budgetka waxaa ku difaacaya ummadaada iyo shacabkaaga ku difaacaya. Waa maya wey, waa maya wey. Budgetadeeda inaan out waan galnay, hor hoosaan iyo korba waan u kornay. Hadday maanta ayna odhan lahayd maya hoosaan baa ma aragtay wax u samaynaa, waa ben wey. Hal santim oo budget ay u qadaacday inay dhulka ku difaacdo ma jirto. Waa runta wey. Ragga dhan budgetkoogiiyo ku dhan bay geliyeen. Ma ahin budgetkoogii kuma eekaanin, waxay ku Jabuuti u tageen. Jabuuti wixii maad qabeen la jiray wixii ku dhan baa lacagtooda wada siiya, dibada ku dhan baa laga wada siiyaa, lacagoo ku dhan baa la ururiyaa. Annagana markaas ummadayda aan caawinayno, dad yar u caawinayno, rag ximaara dameer hadda aqli lahayn oo i aaya siduu dameerka u qayliyo Facebookyada soo fadhiista hadla. Haakadaa farqigu wey. Ma aragteen walaalayaal? Ma difoondaynay anugu, laakiin ma difoondaynay, laakiin mushtawaheennaa ka hadlaya. Xaqiiqda waa inaan ka hadalnaa, xaqiiqda waa inaan isku taabsannaa. Wax badan baa jira oon u baahannahay inaan saxno. Ma aragteen nin Cafaro intuu xaggaa soo fadhiista ogaaskiisa wuxuu doonay uu ka leeyahay, sultaankiisa wuxuu doonay uu ka leeyahay? Ma aragteen? Maalgire aan 100% aan ku taageersanay ogaaska. Ogaaska waa bini aadan, waxbaa ka dhici karaa, waxbaa uu khaldi karaa, waxbuu sixi karaa. Kulli bini aadan, rasuulku wuxuu yidhi khataa wey, waa khataa uu ku dhaca khalad, wa khayra khataayin attawaabuun. Siduu qof kastaba bini aadan uu galo ayuu gala, laakiin waa laysa saxa. Sidee layskugu saxa? Hoos iyo nidaam iyo nidaam kalaa jiraayo, sharci baa la jiraayo, xeer baa leedha, waxyaalo badan baa jira. Miyayna ahayde? Maanta waxaa ka cadhaysan lahay ogaaskii baa lagu dhexayay meel ayaa ka horreeyey ogaaska caytiisa meesha ayaa ka horreeyey. So waxaan anagu isku geysanay Soomaali ha sow keenleena isku wanaagsanay Soomaali, keenleena ummadda u shaqaynayso lugaha lama hayo, keenleena ummadda u shaqayso ceeb lama rabo, keenleena ummadda u Cafar xataa raggaasaa bajado la geliyey, lacaga la geliyey, lacagaa la geliyey, dad baa lagu dhex samaystay. Dadka dhimanka Caddayntii Cundhufiyo ka dhex dagaalamaya dad baa lagu dhex samaystay. Dadkan maanta Darnaban ka dhex dagaalamaya ee siyaasiyiinta dad baa lagu dhex samaystay oo lacag loo shubaayo. Cafar budgetkaasaa lii sheegay lacag ay ku siisaa, ay ku bixisa si ummaddeeda ma aragtay iyo dhulka ay u qaadato. Dad bay naga dhex samaysatay, dad bay ka dhex samaysatay social media, meel walbay dad sadaa uga dhex samaysatay. Cid kastoo qadiyadda ummadda dadkeena ka hadlayo wanaajinayo in ma aragtay in bishaar loo qaato lagu hala gooyo. Walaalayaal, ha ka gudbo, hanu gudbo shirkii shalay dhacay. Waan ka xunnahay, waxaan ka xunnahay inuu ogaasku uu meesha tego, waan ka xunnahay. Qaabkaasaan annagu wax u sheegnaa, cashiraha nagala barto, ma soo fadhiisanno, ma caytabno, ummadna ma cayno, laakiin qaab oday, qaab qof wax garanayo, qof wax bartay, qaab nidaamsan baan ula hadlay. Ma ogolayn ogaas Mustafe oo ogaaskayagii oo aabbahayagii ah meesha inuu tago uu ka qayb galo. Karaabaa jirta. 19 jeer baa la dhacay, 19 jeer baa been loo sheegay, 19 jeer baa lagu yidhi waatan waan haynaa, beritoolaan galaynaa maaragtay Caddaytiyo waan soo xoraynay. 19 jeer baa la galo oo la yidhi qodobaan maaragtay ka saxeexnay, way ka baxayaan raggii. Waa kuwa qodobadii 1, 2, 3, 8 Oo la yidhi, maaragtay, way ka baxayaan oo waxay ka baxayaan, maaragtay, Caddaytiyo ka baxayaan, Cundhufay ka baxayaan. Maxaa ka jiray? Guryaa laga dhistay, rag dhalaalayo, maaragtay, dhalaalaya Etoobiya, Jabuuti ka yimaadaayo, gaadhiyo ku dhex maraayo Cundhufiyo, Cadday, Cundhufiyo Garbaciise dhex mara. Xusuuqii Garbaciise waxaa doorka ka ciyaaray waa reer Jabuuti qaar. Jabuuti nabadgelyaanu la rabnaa, laakiin ma rabno Jabuuti inayna soo fargeliso shacbiga iyaga. Annaga Soomaaliyeed ma falageliyaan, wayba ka cabsoodaanba. Ninka la yidhaaho reer Jabuuti ee la yidhaaho ummaddaa waxtar, nin baa lagu qabsaday. Sidee wasiir baa lagu qabsaday? Ilyaas, Ilaahay ha karaameeyo, sharaftiisana ha karaameeye, siyaasad kama hadlayo, dhinac kalea lagula aaday markaas. Ilaahay ha karaameeye, u naxariisto, waa ninkii qudhaata yidhi, taasaa ku karaamaynaya. Intaasyan uu yidhi baa dabada la qabsaday. Iyaguna ma aragtay, cuntaa laga qaadaya, waa la geynaya, gaadhiyadoodii baa tegaya. Cad Garbaciisoo la xasuuqay, gaadhiyadoodii sidaa usoo dhex sacdaaray, alaabtii lagu soo guranaya oo lagu soo qaadanayay. Waa xaqiiqda weeye, waa difaaca. Waxaa nii sheegaya Canfar block siday u tahay, lacag ahaan siday isku bulookaysay, dowladdu siday isku bulookaysay, budgetkayga iyo ku dhan u gelisay. Maya, waxaan nii sheegayaa ka joogo Jabuuti, ka qurbaha joogo, ka North America joogo, inay yihiin one block oo ah ay ka go'an tahay dadkaa Soomaaliyeed dhulka in laga qaado. Annagiina waxaan leenahay oon isku haysannaa kan ka jiidiyo, kan ka qabayo, kan ka qabaan isku haysannaa. Wakhtigeennu wakhtigaas intaasu ku dhintay. War waa laguu soo socdaa. War shirku dhan baa laga idhi ee Etoobiya ay ka aamusnayd shirka dagaalka ee la qabtay, shir nabadgelyo maayna, shirka dagaalka ee la qabtay ay dowladda Etoobiya ay qabatay ku iclaamisay shalay toole. Waa saasaan leeyahay, waa shir dagaal bay iclaamisay Etoobiya, ay iclaamisay iyadoo u joogaa la iclaamiyey, ay iclaamisay maxay ay Cafartu iclaamiyeen. Hadday shaabadaa wadaan Cafartu sidaa uma hadasheen, shir nabadgeliyo shirka ka bax baa la odhan lahaa. Laakiinse wuxuu ahaa shir dagaal oo loo sheegay Soomaalida in lagula dagaalamayo, lasoo socdo ilaa xagga la imanayo. Haddaba waa tali picturekaygu xagganaa doonaya maanta inaan lagula hadlo. Maxaa inoo dana? Maxaa inoo dana? War ma waxaan ku daynaa afartaa reer ee dagaalamaysa ayaan ku daawannaa oon Biki ku barjaynaa, oon Erer ku barjaynaa, oon Afdam ku barjaynaa, oon Dirnabe ku barjaynaa, oon Hadhagaale ku barjaynaa, oon Shindhiile ku barjaynaa, oon Eyshaca ku barjaynaa, oon Milliya Harawe aan ku barjaynaa, mise dhulkeennaan ridanaa? Dhulkani wuxuu u baahan yahay haddeed nin kastoo annaga naga mida inuu istaago, kii hadli karo uu hadlo, kii maalhayo maalkiisa uu keeno maanta. Anigaani leh dhulkani waa dhul waa la caddeeyey. Ilaahay aayadaha markuu ka hadlaya Qur'aanka wuxuu yidhi: acuudu billahi min ashaytaan alrajiim, bismi illaahi alraxmani alraxiim, ina fi khalqi alsamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli wannahaari laaayaatin liuli lalbaab. Aayadaha Ilaahay markuu sheegayo liqawmin yatafakkaruun, liqawmin yacqiluun, hadalladaas macaan ayuu Ilahay yidhaha. Aayadahan waxaan u soo dejinnay dadka wax ku garanayo, dadka wax ku arkayo, dadka ku fikirayo ee wax ku qaadanayo. Goormaan ku fikiraynaa? Goormaan garanaynaa annagu dagaalkan inagu socdo? Goormaan fahmaynaa? Goormuu maskaxdeenna uu ka dhaadhici? Reer Sitiyow, Soomaali iska badaaya, Soomaali waa taase. Social mediaga in Cagjar uu ku samaystay dad heega oo labadii qowmiyadeeda walaalaha ahaa isku dirayso. Reerkii Soomaaliyeed xaggaa deganaaya ogaadeenee reerkii Ciise u duqaynaysa le maanta maxay uu leeyahay? Aniga maaragtay difondeya, aniga i badbaadiya, kursigayga badbaadiya, ka hor imaada oo dhaha maaragtay carruurtayada iyo reerkayga iyo waxbaa ku dhimatay.
War Liyu Booliis baa ku dhintay. Liyu Booliisku reer ma ahin, reeraha Soomaaliyeeda meesha degan oo ku dhan buu ka tirsan yahay. Ilma adeerayaal, salli cala Nebi. Ragga la soo fadhiisanaya Liyu Booliis baa ku dhintay, Liyug waa ayo? Ma reer baa iska le? Maya, reer ma laho. Reer kastoo Soomaaliyeeda ku jiro dowlad deegaanka le. Boqolaal baa ku dhimatay, maleeshiyaad baa ku dhintay. Miyaa kuwaa la dirinaynin? Baabacada ha noqoto, meel walba ha noqoto, Allaha u naxariisto nimankaa ku dhintayna. Annagu waa inamadeenni, waa inamo Soomaaliyeed, waan jecel lahay, waanan u ducayna had iyo jeer. Waxaanan odhanaana waad mahadsan tihiin. Ilaahayna Jannatulfirdows ha naga waraabiyo, ehelkoogii iyo qaraabadoodiina Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha siiyo. Madaxa inoo saaran yihiin. Laakiin dagaalkan yaree, ma aragtay, fudud ee ina Cagjar kuraasida ku ilaashanayo iyo nimanka ka agdhow isaga ee qadyadii ka dhigaya reer reer ee lama aragtay social mediaga dad soo fadhiisiinayo na defondeeya oo annaga na badbaadiya leh, war nin ligama iibsanayo. Mustawo hoose weeye. Shame on you baan leenahay iyagana. Ummadda walaalaha isku kicinayseen, shame on you. Liyugu ummad buu ka darsaday. Ina Cagjar marka la sheegayo, lama sheegayo kursiga ina Cagjar. Ina Cagjar toos looma tilmaamayo, keligii lama tilmaamaysanayso. Maanta Etoobiya hadday wax dhacaan, Abiyi baa wax sameeyey baa la leeyahay, soo maaha? Maanta Etoobiya hadday wax imaadeen, Abiyi weeye waxa mas-uul ka ah, Abiyi baa ka ah. Sida magaca Abiyi loo sheegayo ayaa loo sheegaya ina Cagjar. Maxaad ku diidan tahay? Maaska iska isagiibaa ku fadhiya kursiga, isagiibaa ku fadhiya oo mas-uul ah. Marka maxaad u diidan tahay in la sheego, loo soo hadal qaado? Miyuu mas-uul isagu ka ahayn dhulkan? Dhulkan hortiisa lagu leeyahay. Waxaan nii sheegayaa shalay toole ee rag sidiisa oo Cafareed uu ku lahaa dhulka waxaan u soconnaa Soomaalida. Miyuu fadhin? Muxuu uga dhiidhi waayey? Muxuu odhan waayey dhulkan anigaa xakumaaye aaladii? Muxuu odhan waayey? War aga muxuu odhan waayey? U kaadi bal, arrintu sidan maahine, dhulkan anigaa ka taliya. Haddaad u soo dhawaatidna, aad u soo dhawaatidna, dab baad iyo dacar baad ka leef. Taariikh buu qori lahaa maanta siduu odayga Muuse Dheere u qoray. Uu maanta hadalkaasuu yidhi buu dhinaca jarna maanta hadalkaas uu noqon lahay, maaragtay, hadal rageed. Laakiin anigoo zumutanya oo afku ii duuban yahay baan ka soo baxayaa meesha. Wallahi waa mustawe hoose. Uu kii kalena Awal Arba uu ku jeejeesay, uu meesha u fadhiyu leeyahay, war anu waxaan dagaalamayaba dee ma garanayaba de, waa reer baadiye, reer baadiye isdagaalayo. Budgetkii ugu badnaaye kililkana waa la geliyey, budgetkii ugu badnaaye kililkana waa la geliyey. Ummaddaas afartaa reer baa lagula dagaalamaya meesha yaalla ee joogo. Aan anagu intayna kalena qabcaha ka laabanay, aan ka dhahay telespectatorin sidaa u daawanayo. Maxaa la yidhi? Imisaa caddayntii ku dhimatay, imisaa cundhufo ku imisaa soo qaxday, shububiyood baa ka maqlaa meesha. Ka waran Sabatarow Kanada adigoo joogo? Intaas waan ku celceliyaa, waan ku celceliyaa. Intaasoo kilometer oo kun anigoo jooga ayaa layla soo hadlayaa, la leeyahay maxay Sabatarow, waxaan maqalnay meesha gaajaa ka jirta. Laa ilaaha ila Allah. Maxaa ku xiga? Maxamedan rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Ma anigoo Kanadaa joogaad i wareejinaysaa, mise adigu inaa gurmatid bay ahayd ood iigu horraysid, gurmadkayguna uu kugu xigay ahayd? Haakada mustawaheennii waa kaas. War maanta waa in laga baxa. Adigoo lama aragtay sidaa u hadlayo oo lama aragtay maxaa dhaco, imisaa la dilo, imisaa la sheegay, baa Dirnaba lagugu imani, baa Shiniile lagugu imani, baa meelahanaa fadhidi lagugu imani. War ma waxaad garan weyday? Ma waxaad garan weyday xataa haddii aad meesha aad tegi weyday? 100 jeer baan ku celceliya. War ma waxaad garan weyday haddii dagaalkiiba aad fule ka noqoto ood ka cabsootay, ma tareenka inaad xidhaad kari weyday? Ma tareenka inaad xidhaad kari weyday? Ha Abakara, waan ku soo yar qaban insha Allah. Ma waxaad garan weyday tareenkaa yar Inaad ku jihaadatid, adiguna aad joojisid ood Etoobiya dhuuligayga aad ku marayo aad wax ka qabatid oo shaqad ka qabatid baad garan weyday. Nacam, waad garanaysaa, laakiin ma rabtid. Laakiin maanta way ku haysataa, way ku dul timid. Waa nin kule dhafoor baan xabadda kaaga hayaa, ogsoonow, adiguna next baa tahay. Maad u fadhini? Ninka u fadhiya de waa doqo wey. Maxaa ina la waajiba? Waxaa ina la waajiba rag iyo dumarba, dumarkuna sidii loo yaqaana inay dhexda xidhaan halganka. Maanta dhul bay taallaa, dhul bay joogtaa. Ayno ina laysku dayayo maaragta wax walba maaragta, laakiin dumarku dhexday xidhan jireen. Dumarku iyagaa hoggaanka ahaa. Dumarku raggu markay maaragtay ay saqa qabsadaan, iyagaa soo dharbaaxi jiro, odhan jiray: "U kaadi, danta guud baa ka raacayna ka muhiimsan." Dumarku waxay ahaayeen kuwa iyagu meel kastaba ugu horreeyay ahaayeen. Ikaaj marka waa sidii rag bay dhaha cayayaankan meesha ordayaan maaragtay iska saareen. Marka walaalayaal, nabad hadday noqoto waan ku baaqnay nabad, intaasoo ku dhan baan ku baaqnay nabad. Waxaan odhanay boqolaal jeer baa nabad aan oggolaanay, laakiin ina ma aragtay sida Mustafe Cagjar oo meesha fadhiyo, wasiirkii dagaalka oo meesha fadhiyo, kii nabadgelyada maana kii dagaalka wey kaasi oo meesha fadhiyo, in sidaa laguu jiijiido ma ahayn. Ceebtaasuun anugu ma aragtay kama hadlaya cay. Cay de waa cay weeyo, waxay cay ku qaadayaan qof sharaftiisana ma naaqusanayaan, qof karaamadiisana kor uma qaadayaan. Laakiin waxaa weeye dhulkaagii in la sheegto oo la yidhaaho waan kuu soo soconnaa, ay dowladdii ugu sarraysana ay fadhiday waxay ka qaban weyday. Waxa weeye waa wax inaad xamaanta u wada qaadanno ka wala hortagno u baahan wey. Sidaan sheegayay, dumarku ay dhexda xidhaan. Sidaan sheegayay, ninka koomeersoogu uu koomeersigiisii uu keeno, ninkii gaadhi hayo gaadhigiisa uu keeno, ninkii dukaan uu hayo sokortiisa uu keeno, ninkii beriis iibinayo beriis uu keeno. Haddee dambe difaac dhul bay joogtaa. Midna iga hayo, iga qora. Wallaahi, wallaahi, dadkani iyaga laftigaygu Ilaahay Qur'aanka dhexdiisa wuxuu ku yidhi: hadday dhibaato ini qabsato, hadday dhibaato sidaad u xanuunsataan, iyaguna way u xanuunsadaan. Dhibaatadani soo gaadha iyagana way gaadhaa. Dhibaato way ku dhammaatay Canfar. They knowna been iyay maaragtay nay sheegeen. Canfar way dhammaatay, dagaal way ku dhammaatay, TPLFT bay ku dhammaatay, kanay ku dhammaatay. Canfar waxba uma hadhin, Canfari waxba uma hadhin. Laakiin Canfari waxaa weeye maanta haddii la iska caabi waayo, la iska tiiri waayo, waa doqmaha weeye. Meelna waxba ma hayaan, wax weynna ma hayaan. Wallaahi oo bilaahi, reerarkaa kale oo siiyo afartaa reeree meesha deganay intaasoo ku dhan hayay ayay noqonaysaa meesha ma aragtay in ma aragtay laga saaro. Xaqiiqdu sidaasay noqonaysaa. Xaqiiqdu waxay noqonaysaa afartaa reer haddeed waa in la taakuleeyaa si walba oo safka hore la tegaayo, la joogsada oo la yidhaaho nin gurigiisa lagu yimid. Gaaladu waxay yidhaahay waa self defense, waa self defense mine. Nin gurigiisa lagu yimid waa nin maaragtay lasoo weeraro, waa inuu iska celiyo, waajib bay ku tahay. Islaamku wuxuu qabaa nin gurigiisa lagu yimid oo lagu soo weeraray in la iska celiyo. Dabuubkanay soo kiraysanayaan, Amxaarkanay soo kiraysanayaan, waxay ku dhawa iska dhammaatay. Yes, brother Kasim, is true. Isa and maaragta Isa, don't say Isa, Somalia and Afar, they are brothers. Waa sax. Laakiinse 19 times we make peace with you guys. And waxa weeye dhulkaygii baa weli kusii socotiin. Still you claiming peace. Shalay tol waxaad ku hadasheen maad garanaysiin. Shalay tol waxaad lahaydeen miiska la timaadeen maad garanaysiin. Go back and maaragtay check your videos. Marka waxaa weeye walaalayaal, inuu qof walba haddeed meeshuu joogo uu ka duulo. Afartaa dhabar ee Ilaahay khayrka ha siiyo. Luulay soo dhawow idhahdeen. Afartaa reer ee ku dhibatay meesha, ee weliba dhexda u haysato, ee weliba hor joogto, raggaasi maaragtay doonaya dhulballaarsiga ee bajetkoogii Maskaxdoodii, awooddoodii meesha ku bixiyey, hor joogo. Raggaas waxaa weeye waa inaan garab siina, waa inaan inta kale City joogtay garab la siiya, inta kale Soomaaliyeed waa ina garab la siiya. Waktigii uu dhammaaday. Qofku wuxuu waawaan aad la galaysaa markuu arko adigana xanuunkaaga uu arko meeshaad tahay aad ismuujisid, markaasuu odhanaya war heshiino. Ninkaa adkaatay mukaa kacaya? Waa maya wey. Laba carruuroo markay isgashaan waa garanaynaa yaraati. Haddaad mid ka adkaatid kama dulkacaysid, laakiin ninka hadduu iska kaa tiiriyo dee waxa weeye walaalow haysdayno ammaamka ha iskugu dadaalno wey. Xaggaasay socota maanta, ammaanka ha iskugu dadaalno. Waxay imanaysaa dee war haddeed ha la isku hiiliyo. Iyagu wayse soo ursaday, waa qowm qowmiyad ku dhan wey, waa qowm ku dhan oo iskaga yimid min Eritrea, min Jabuuti, min Etoobiya iskaga yimid, oo lacagtoodii maalkoodii sidaa u duldhigay siday dhulkaa ay u qabsadaan, oo naftoodii sidaa u duldhigay. Nin walba uu reer uu kaga dhintay, qof uu kaga dhintay. Maanta waxaa doonaya dhulkaagii, adiguna waxaad doonaysaa afar reer inay ma aragtay ay ku difaacdo, ood shaaha cabtid, ood barjaysid, oo tiraahayd shaaha iisoo macaane, wuu khadhaadh sokor yar kuma jirta ee tiraahid, ood barjo yar oo maaragtay sidaasaad fadhidid. Kaasaan rabnaa inaan dhulka ma aragtay ku difaacno. Ma isleekaanayaan? Isma leekaanayaan. Ninka dadaalka badan ayaa marka dambe dhulka qaadanaya. Ninkaa dadaalka badan ee ku wada bixiya naftiisii iyo maalkiisii awooddiisii, ninkaasaa dhulka la wareegi. Haddii aan kici weyno al'aana, maantana waad igu qoraysiin taariikh, waad igu qoraysiin. Nii Jabuutiya nii hadhayn, nii Jabuuti oo dabada gelisiin ayaa nii hadhayn. Godkaasna waa nilaga soo qoray sidii fadhaanfadhko, dibaddaana liigu soo tuuri. Nii waxaa weeyin aad ku badbaadayn Dirdhab iyo Shiniil iyo Hadhagaal iyo Harawiya milla aad ku badbaadayn, ood odhanay maaragtay ku daawo linadesole intaad qaadatid afartaa masaakiinta ku daawo meesha ee ku dhibatay. Xaalkeennu waa inuu waxuu iska bedelaa. Dhallinyartu waa inay isgobaabisaa. Haddee tani way dhaaftay, odayaashu waa inay waa in la kaca. Kelmadaydu waa taa, waa in la kaca. Haddee sheeka way dhammaatay, sheeka way dhammaatay. Waa lagu sheegay, shir ku dhan baa laga sheegay. Ma rabno annagu xaggan uma soconno. Waxaan rabnaa Biki baan rabnaa, waxaan rabnaa Afdan baan rabnaa, waxaan rabnaa Erar baan rabnaa, waxaan rabnaa Malkaajabtu Dirrabe. Dirrabe markaan sidaa u dhex joogsado, markaasaa ninkaa kula hadlay buu ku yidhi. Wallahi Dirrabana inaan lagaaga hadhay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, uqsimu billaahi alcaliy alcadiim. Doqonka ficilkiisaan aqaanaa. Meel kastaa lagaa soo gali, kalli kastaa lagaa soo gali, ilaa ay noqoto hadhow toole ma aragtay aad noqotid meelaad ku biirtid, ood noqotid dad aan jirin. Xeer baan leenahay iyo sheekadan yaray laysku maaweelinayo. Ar adeerow iska dhaaf, ha iska dhaafno, ha iska wada dhaafno. Xeer baan lahaan jirnay, dad xeer lahaan jiray oo soo googo'ay oo khatara ayaa dhulkan ka jiri jirtay, laakiin maxay noqdeen? Way isku gurman waayeen. Soo daanyeerka lama odhanin cuntadiibuu ku dulsa socdo, ma aragtay, cuntadiibuu waa la ayay Soomaalidu wax saasay tiraa, soo maahay? Maya, qoom kasiba waxbaa loo baabi'iyaa, soo maahayn? Qowmul Huud, qowmul Saalix, qoom kasiba waxbaa loo baabi'iyey. Qoomkan wuxuu noqonayaa qoomkii isku gurman waayey. Taladayda ha iga haya, qoomkii isku gurman waayey wey wax xagga degi jiray. Ma arkaysin alladan Hadhagaalaa la odhan jiray, maanta waxaa la yidhaahaa Qundhufaytu. Xagga waxaa la odhan jiray Ayshaca la odhan jiray, maanta waxaa la yidhaahaa Samaraytu. Xagga waxaa la odhan jiray, ma aragtay, bahalkii, maanta waxaa la yidhaahaa ya Jinnaytu. Jinkaasaa nagu soo socda. Haddood intaad Qur'aan iskaga akhritay iska dharbaaxi weydaan, kaasaa nagu soo socda. Aad iyo aad baan nii salaamay. Insha Allah Abubakar baa inoo soo qaban oo in badan qacantay sugayo ii taagtay. Insha Allah wixii doonayana ha soo qabsadaan, laba qof si saddex qof waan siin insha Allah, waana ka bixi iyarkaash. Abubakar baa soo qabanaya. Ii soo qoro. Mararka qaarkeed qof marka lasoo maqlo, lasoo qabto, sorry, waxaa ka yar baxaa hawada, maaragtay, codku aad buu liitaa. Waad i maqashin baan u malayaa, si fiican baad ii maqashin.
Xaggan uma joogno kolleyba annagu inaan qof cayno, reerar aan cayno, laakiin waxa weeye meesha waxaan ka hadlaynaa xaqaan ka hadlaynaa. Reerkan duulimaadka ee budgetkiisa ku dhan iyo noloshiisiyo ku dhan dul saartay inay, ma aragtay, wixii ku halaagtami, wixii ku dhimani, wixii ku baabi'i, wixii xanuun ku gaadhi. Waan mahadsantihiin, Nadiifo iyo Farduusa, aad baad u mahadsantihiin insha Allah. Waxay dul dhigeen in ay dhul ay qabsadaan, sacrifice ku dhan bay dadka sameeyeen. Waa qorsho ay liqi la'aayeen 40 intaasoo sannadoodde ay leeyihiin ummaddani, ma aragtay, Soomaaliyeed guumaysi bay nagu haystaan. Waa qorsho fog oo mar hore la dhigay oo layskugu imid oo la tashaday oo lacag la yidhi han urursanno, oo la yidhi ciidan han urursanno, oo la yidhi wax walba imisaad ku qabsanaysiinna. Waxay yidhaaheen waxaan waxaasoo ku dhan ku samaynaynaa sanad iyo 2 sannadood gudaheega waan ku soo afjaraynaa. Inay ku dhammaadeen waxaan kuu sheegayaa, dagaalku 4 sannadood buu socda. Laba magaalood iyo waxay soo dhaafi la'yihiin reerar yaroo kooban, reerar yaroo kooban oo geesiyiina uu Ilaahay u dhaliyey inay geesiyiin ay noqdaan. Ilaahay subxaana wa tacaala, wallaahi waxaan idhahay mararka qaarkeed, Ilaahay xikmad badana, Ilaahay subxaana wa tacaalaaye xikmad badana, oo reerarkaas markuu xaggaa uu dhigayey ee dhabarka maaragtay uu derbiga uu dhigayey uu Soomaali uga dhigay, ina luu ogsoonaa dadkan inay dhabar ahaayeen sideedaba, dad dhabara weeyin oo la soo jiidi karaynin ayay 4 sannadood oo ku dhan waxay hayeen ay dul dhigeen, ay waxay u ururinayeen oo ku dhan dul dhigeen, ay maalkay hayeen dul dhigeen, ay qorshay hayeen dul dhigeen, ay moolahay hayeen dul dhigeen, ay maskaxday hayeen dul dhigeen, ay soo dhaafi kari la'yihiin. Bal ka warraba haddoon annagu maanta aan israacno, haddii aan israacno oon midowno maanta, talow Samaro ma gaari lahayn? Gawaani ma ka qaxweyn lahayn oo aan tegi lahayn? Waxaan qabaa haa wallahi. Afar reer weeye. Soomaali kale intayda kale iga keen, intayda kale waxaa ku tirahaa Soomaaliya bal ii yarkaasha, laakiin intii nin uun meesha City tegin, City tegin maanta ee reer Citiyada hadday go'aanka ay qaataan ragnimada leh ee walaaltinimada leh ee naga dhaxayn jiray awalba de, maxaa naga dhaxayn jiray? Waxaa inaga dhaxayn jiray inaan maxay dhulka wada leenahay, inaan cawska aan wada leenahay. Haddii maanta aan ogsoonnahay inaan dhulka wada leenahay oo soo kacno, wallaahi Canfar caddayta wa iyadaa ka yaaci, iyadoo qaawan iyadaa ka yaaci. Canfar iyadoo qaawan Garbaciisa iyadaa ka raaci. Canfar dhulka Soomaalida intay ka yaacdo ayay dhulkayga ka sii yaaci. Waa xaqiiq weeye. Laakiin goormaan garanaynaa? Maanta waxaan doonayaa inaan nitaabsiiyo, aan ogeysiiyo raggan markay leeyihiin ay iyagu ay u wada midoobeen awooddoodii. Goormaan annagu garanaynaa oon fahmaynaa qadyadan oon odhanaynaa liqawmin yatafakkaruun? Waa raggan, waa sidan, waa kuwa hadlaye ee inagu soo socdee. Goormaan kacaynaa oon ka kacaynaa dhulkan? Goormaan ma aragtay intaan ma aragtay ka joogo mille ka joogo ma aragtay biyo qaboobe, goor buu soo qaadani sahankiisiiyo wixiisiiyo sidii lagu yaqaanay oo odhanaya aryeehe ka walleeh raggaa waa raggii walaalahaye maaragtay gurbad gurbad. Maalintaasi Cafar way ku daysay. Maalintaana waa inay iminka noqoto. Maalin dambe loo dhigay ma jirto. Horaan dib ugu soo dhignay, maanta waad maqlaysiin. Horaan dib ugu soo dhignay, dib ugushadadii aan u soo dhignay maxay keentay? Horaan uga soo aamusnay. Maanta haddii Garba Ciise aan ragga looga aamusin, dadkii lagu dhex suuqay ee lagu laayey ee meydadkoogu ay yaalleen, uu waraabuhu iyo yilidu ay cunaysay, haddii aan maalintii Garbaciise aan geli lahayn oon maanta aan gurban lahayn oon maya meydkayga aan u tagni lahayn oo xoog xoog aan kaga saari lahayn dhulkayaga, dee maanta may timaadeen Lama sheegteen, ma aragtay, Erar iyo ma aragtay, lama sheegteen. Maxaa inoo keenay Erar in la sheegto? Waa gaabsiga aan ka gaabsannay, waa aamusnaantaan ka aamusnay Garba Ciise, waa Daraatoole Caddayti oon ka aamusnay oon ka daba tegi weynay baa keentay maanta inay yidhaahiin waxaan igu imanaynaa bahalkii. Haddii aan kici lahayn maanta may odhan lahaayeen? Waa maya wey. Laakiin maanta waxay joogtaa haddood aamusnaatid garani waa laga soo dhaadhacay. Afartaas waa adiga arkayo xanuun iyo waxaa xataa ay gaadheen xumahooga iyo xumaantooda iyo qorshahoogu. Cafartu dad muslinaa la sheegaya, soo maahin? Dilka ninka Soomaaliga way bannaysteen oo waxaa weeye, waxaa la yidhi haddii aad dishinid Soomaaliya jannadaa galaysa ayaa sheekhyadoodu ku sheekeeya. Sheekhyadooduna waxay idhahdeen kitaabka laabto, laa xawla walaa quwata ilaa billah, soo socda, soo socda, soo socda, laa xawla walaa quwata ilaa billah, qoortaan sii dhigane, laa xawla walaa quwata ilaa billah. Waa haakada. Ninkaa kale waxaa lagu leeyahay waa kaas, jannada ayaad gashay. Walaalayaal, tani wallaahi haddii aan u kacno 15 beri, 15 beri, Cafar wallaahi dhulkaa way ka kici, Cafar dhulkaa way ka yaaci haddii aan isqabsanno. Laakiin dhallinyar baan la hadlayaa, odayaal baan la hadlaya, dadka dhulka joogaa la hadlaya, war dadka qurbaha joogaa la hadlaya, war cid kastaa la hadlaya, war wixii inoo dambayn ha noo dambeeyo. Laakiin maanta waxaan joognaa inaan badbaadinno nafaheenna iyo dhulkeenna inaan badbaadinno. Waa waajib muqaddas, waa waajib saxa, waa waajib ayuu inagu wada yahay, ayuu ku yahay. Sow lama idhaaho marka laga hadlayo soonka, soonku waajib wuxuu ku yahay nin fayow oo maskax qabo, nin caafimaad qabo, waa waajib. Rag iyo dumar buu nagu wada yahay. Cid kastoo dhallinyaroo ma aragta dhulkiisa difaacayso, waa self defense wey, waa self defense wey. Ma oggolaanayno shir dambe in la tego. Shirka la tegi karo waa shuruud. Shir iska teguun ma ahin. War shir maxaa ku tegtaa? Shir 100 shirood baa dhacay, maxaa ku tegtay? Ma tiri horta shuruudda ugu horreysa? Koow, shardiga ugu horreeya waxaa weeyin inay ka baxdo dhulkayaga iyo ku dhan Cafar, markaasaan shirka imanaya. Waa shardi wey. 100 jeer baa tiraaheen waa laga baxayaa oo Caddaytiga Garbaciisa waa laga baxayaa, way joogaan raggiina oo intaasoo kilomitir baa dib loo celinaya oo federaal baa imanaya, wixii ku dhan ma dhicinin. Dee shirka maxaad ku tegaysaa markaas? Ma waxaa ku tegaysaa baadho ij waxay idhaaheen Xabashidu, ma qabca madhan baa ku tegaysaa shirka? Markaad tegtidna waa lagu bahdili, markaad tagtidna sidaa dooni baa lagula hadli. Maxamu ina Cagjar oo fadhiya la odhani, ma aragtay, dhulkii iska daaya, dhulkii waxaan u soo soconnaa, dhulkii bahalkii Erariya waxaan u soo soconnaa, Afdamiyaan u soo soconnaa iyo Bikiyo, uu isaguna afka masaxano kaanama maba hadlinba. Ina Cagjaro meesha ka hadlaba war raggaa sidays. Ninka waxa weeye, ninka dowladda waa inuu presska uu iskeenaa, uu yidhaaho shalay toole meesha wixii shirka ka dhacay midaan qaado karno maahin. Erar iyo Afdam waa gobolka iyo Madane, haddii ay imaadiin waan ka bajad badannahay, waan ka awood wadanahay. Canfar dacar baan laybsiinaynaa. Reer weliba reerku waa u dhannayn ayaa la dagaalamayay, hadda iminka Soomaali bay noqone. Waa ragnimo, karti weeye. Aawa kartidii dee, aawa shaadhkii kartida lagu ciyaarayey ina Cagjar mee? Waxaa weeye walaalayaal, waxaan u soo qabsaday maanta Canfar shaygaygii way caddaysay. Xaggaasaan insha Allah kaga baxaya. Canfari.
Muuska waa la diiraa, soo ma ahin? Muuska marka la diiro ayaad ogaataa waxa ku dhex jiro, amba inuu cad yahay amba inuu. Iminka dee maskaxdu way haysaa, waxaan garanayaa wax markuu gudaha aad furtid baad ogaanaysaa. Canfartu gudaheegii iyo caloosheedii way furtay, way soo daacday, sidii carruurtay u soo faradaacday. Markay soo faradaacdayna waxay noo sheegtay meelahay u socotay iyo mawqifkaygu wuxuu yahay. Faradaaca ma ku celinnaa, ma ka masaxnaa? De waa waajib weeye. Amba ku celinaya, amba ka masaxnaya, amba wejiga u marinaya. De waxaasay himiladaasay sheeganayso waa ina gamta la saara. Ayaa saarayaana reerkii Sitiyo midaysan baa saaraya, reerkii Sitiyo raggoogii soo wada ururiya saaraya iyo dumarkoogii, reerkii Sitiyooda dowladda Etoobiya tuso dhinac walba ka qaato, ma aragtay, ka qaato, ma aragtay, awooddoodii oo dhulkoogii difaaco. Taasaan u baahannahay. Way dhammaatay sheeko. Haddii kale adigoo le Samatarow, bal inooga waran madane, ma la soo gaadhay, siday tahay, ayaa dirnaba lagugu imanay. Walaal kalaa iminka soo qabsanaya, insha Allah waan siinin, waan ka baxay insha Allah. Walaalka kale waa.